Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan idiin tuso waxyeelada qaraxa siduu u weynaa, waxaan raadin badan geliyey helitaanka kaamirada CC-da. Waxay si toosa usoo qabanaysaa nin oday ah oo ka soo boodaya mooto bajaaj. Sidaa ujeedid afeef, muuqaalka qaybta dadka ay wada daadan doonaan ma soo dhigi kara halkan. Sidaa aawadeed baraha kale ee labada meel ah ee aan wararka ku baahino, Snapka iyo sidoo kale Telegramka, aad ka arki kartaa. Meeshan oo ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xero Damaanyo, muuqaalka sidan ayuu ku bilaabanaa, iyadoo ciidan dhalinyaro ah la qorayay, jawigana uu ahaa run ahaantii mid aad dadku ay u buuxaan. Bal aan isla fiirino halkan. Dadkaas dhan aa ujeedaan waxay sameynayaan waa dad isqoraya. Halkaas uu hal mar gaduudka ka hilaacayna waa ninka jaakatiinka watay. Meeshan waxaa ka dhashay run ahaantii khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo dad shacaba u badnaa. Waa dareemi kartaan ninkan siduu dadka dhexda uga galay kana soo booday mootobajaajta. Jaakad ayuu dadka ay leeyihiin waa uu xirnaa, nin odayna wuu ahaa oo aan laga filaynin falka nooca inuu geysanayo. Meeshan dayac wuxuu ka jiray dhinaca kale, waa meel xerada afkeeda hore ah, afka hore ah, oo aysan ahayn meel ciidan lagu diiwaangeli karo. Gudaha in la geliyay ahayd, waa laga baaqsan karay. Laamaha hawshan ay qusayso sidaas inay sameeyaan dayacaad ayay iyagu sameeyeen, sababtoo waday saaran tahay meesha. Waxaa khasaaraha badan sidoo kale uu gaaray dadkii baabuurta meesha ku marayay, bajaajta ha noqdo iyo sidoo kale muxuu ahaa BLka ama kuwii lugeynaya, kuwaas oo dhammaantood waxyeelo daran ay soo gaartay, qaarna ay meesha ku dhinteen. Tirada guud 20 koray u dhaaftay. Sidoo kaleeta dhaawac badan ayaa jira.
Waxaan baadinayay wiil shahaadiga joogo imtixaanka meeshaan la yidhi shalay galaba uu soo aaday la yidhi, saaki ciidanaa la qoraa la yidhi, meeshaan qaraxaa ka dhacay, saas darteeda soo meesha ugu soo raadshay. Sawirkiisuna waa kaas.
Uuro iyo qarax isqabsatay baan ku soo baxay oo bajaajyo iyo dad shacab ahoo meeshaan dhoobnaa oo ciidannimo soo doontay oo dhallinyaro ahaa ay dhibaato ku gaartay. Meeshaanoo meyd iyo dhaawac yaallaan ayaan ku soo baxnay.
Hadda mid kale kumaatara soo tago, annaga saraakiil meesha dhooban noo malay hadda nusukaya qarxi ka warrama.
Derbigan iga dambeeya baalaha ayuu ka soo cararay, sida la sheegay qofka isku soo xiray walxaha qarxay isku qarxiyey dhallinyarada doonaya inay ku biiraan ciidanka, islamarkaana ku sugnaa afaafka hore ee xero Damaanyo. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 20 qof ayaa la sheegay oo dhallinyaro ahaa, islamarkaana doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in halkan ay ku geeriyoodeen, tira intaasi ka badanna ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dad ka mid ah qaarkii goobjooga ahaa islamarkaana goobta ka agdhawaa xilliga ay wax dhacayeen oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka warramay sida ay wax u dhaceen. Waxa uuna sheegay in halkan markuu imaanayay ay joogeen dad aad u fara badan, islamarkaana waxyeele ay ka soo gaareen dhallinyaradii halkan joogtay iyo sidoo kale gaadiid isticmaalayay waddadan.
Waxaan baadinayay wiil shahaadiga joogo imtixaanka meeshaan la yidhi shalay galaba uu soo aaday la yidhi, saaki ciidanaa la qoraa la yidhi, meeshaan qaraxaa ka dhacay, saas darteeda soo meesha ugu soo raadshay. Sawirkiisuna waa kaas. Waxaa ii sheegay wiili saaxiibadiis, ninkaan uu soo wacay, walaalkiisuu soo wacay.
Hadda nolol iyo geeri midna kuma haysid wiilkaaga?
Labadaba ma hayo. Taleefankiisa bigaa saaran, asagaa jecel u qabay, dhowr maraan ka soo ceshay. Imtixaankii hore uu ka baaqday, imtixaanka iskool ku laabanayni, shahaadii uu jooga dusaro hadda uu gudbaayey. Askarnimada wax muu qabaa.
Macnaha adaa ka celisay isagoo ciidan qorana imtixaanka ugu baaqday?
Aa uga baaqday darteed ku naqaan iskoolka waxbarashada. Hadda istaadi imtixaanka ma joogo, haddana waa soo baxsan. Maanta waxaan dhalnay waxay ku jiraan gelbiskii geerida, wax gogol u dhigay rabtaa. Gelbiskii geerida waxaa la yidhaha wiilasheenni waxaan ku wada shuboweynaa dagaalada.
Goobtan kama dheereen, meel aan u dheereen gudaha markii ku sugnaa. Jugta markay yeertay baan soo booday. Markaan soo booday meeshaan oo uuro iyo qarax isqabsatay baan ku soo baxay oo bajaajyo iyo dad shacab ahoo meeshaan dhoobnaa oo ciidannimo soo doontay oo dhallinyaro ahaa ay dhibaato ku gaartay. Meeshaanoo meyd iyo dhaawac yaallaan ayaan ku soo baxnay.
Markaad timid indhahaaga maxay qabanayeen?
Indhahayga maxay qabanayeen? Dad dhaawaca, qaarna meyd ah, qaar dumar ay yihiin, qaarna ay dhallinyaro oo rag ah ay yihiin.
Maahan markii ugu horreysay oo la beegsado dhallinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana feel ugu jiray xeradii laga qorayey. Horey sidan oo kale ayay u dhacday, islamarkaana loo beegsaday dhallinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo la xidhiira siday wax u dhaceen iyo khasaaraha rasmiga, balse waxay sheegeen inay wadaan howlgalle ay ku xaqiijinayaan khasaaraha guud ee jira. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Anina meesha waa ka kici waaye, agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawi qasban.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii saaka ku dhaawacmay qaraxii markaasi ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Horyaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. 11 dhallinyaro ah ayaa lasoo gaarsiiyey halkan oo dhammaantood rag ah, sida uu noo sheegay madaxa caafimaadka ee isbitaalka. Sagaal ka mid ah ayaa ahaa kuwo aada u fudud oo markaasi madaxa caafimaadka noo sheegay in dib ay u aadeen xaafadahoodii kadib markii caafimaadkooda lala tacaalay, halka laba ka mid ah lagu tabiibayo cisbitaalka weli. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo aan la kulanay ayaa inoo sheegay sida ay ku soo gaareen iyo sida markaasi xaaladoodu ay tahay haatan.
Waana dayaaye, dadkiina u sheegna waa rabay, dhexdoona ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro sheeko u qabtay oona agtiisaa fadhiistay. Mar kale waxaa la fadhiistay meel geedaa la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laayo, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruush, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhacaye, nimankaa yacni kaftana umaleeyay ay kaftamayeen, ninkaa wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkan waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye.
Madaxa isbitaalka Cabdisaaq Axmed Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inta markaasi dhaawacii la soo gaarsiiyey iyo sida xaaladoodu ay ahayd iyo inta markaasi lagula tacaalayo haatan isbitaalka.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Jimcaale, waxaan ahay dhaktar qaliinka guud, isla markaana madaxa caafimaadka isbitaalka Horyaal. Su-aashaada haddaan maaragtay, marka hore waxaan rabaa mar labaad inaan idin mahad celiyo TV Dalsan ee ugu soo booqday isbitaalka maanta. Su-aashaada haddaan maaragtay dib ugu noqdo jawaabteeda, waxaa waaye maaragtay maanta waxaa noo yimid ilaa 11 bukaan oo dhaawac. Dhammaantoodan waxay ahaayeen bukaano oo rag ah, wax dumar kuma jirin, wax caruurna kuma jirin, alxamdulilah. 11-kooda sagaal ka mid ah dhaawacyo fudud ay ahaayeen, meelo kala duwan jirkooda dhaawac kasoo gaaray. Dhaawaca ugu badan oo sababaya waxay ahaayeen qaraxii, firirkii ka dhashay qaraxii maanta. Laba bukaan oo 11-ka ka mid ah xaaladooda aad maaragtay kaga culus tahay kuwa kale, sababtay tahay mid kamid ah maaragtay halbowlow ka dhaawacmay, midna wuxuu ka dhaawacmay feeraha iyo caloosha oo waxa loo yaqaano thoracoabdominal injury oo noqday. Kadib marka halbowlaha ka dhaawacmana halbowlihiisi shaqa laga qabto, maarata dib aa la isugu xiriiray, hadda wuu fiican yahay alxamdulilah, oo lugta hadda way badbaaday. Kan kaleeto waa feeraha caloosha ka dhaawacna khaliila loo sameeyey, hadda asna wuu fiican yahay alxamdulilah. Marka wadarta guud 11 waaye, sagaal waa khaliil, maaragtay wax uma baahan oo qaliimo ay wax u baahdeen male, dhaawac fududay ahaayeen. Markii loo qabtay gargaarka degdega iyo wixii loo baahnaa oo maaragtay in lagula tacaalo, kadib guryahooda dib loogu diray.
Maray Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.